Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa ka hadlay hadalhayn maalmihii u dambeeyey ka taagnayd dugsiga hoyga ah ee degmada Salaxley. Gudoomiyuhu waxa uu si cad u iftiimiyey in haba yaraatee aanay jirin wax dhaqaale ah oo laga jaray dugsigaasi, islamarkaasina dhaqaalaha uu qaato lagu siiyo tirada ardayda dugsiga dhigata.
Iskuul waliba wuxuu leeyahay kab gooni ah. Kababkaasina waxay ku salaysan yihiin tirada ardayda. Arrintaasina waa arrin go-aana oo ka timid, maxaan ku rahdaayey, golaheena wakiilada ilaa wasaaradda waxbarashada ilaa dabeedna gobol ilaa maaragtay degmo ilaa iskuulladii. Waxaa dhacday markaa iskuul waliba tiradiisa ardayda ayaa loogu saleeyey arrinta. Waxaa lagu saleeyey tirada ardayda iskuulkaa joogta. Hadday badan yihiinna kabkii wuu badanaya, hadday yar yihiinna kabkii dee inta xaq u lahaayeen bay qaadanaya. Iskuulkan markaa in dhow horta qaylaa ka socotay, qayladaasoo anagu mid aanu aada ula yaabanayn ah, sababtoo anagu xogaal baanu nahay, dee mas-uul baanu ka nahay gobolkii oo annaga ka mas-uul. Waxaanu hubaa wax alle wax ka jiraa ma jiraan, sababtoo ah annagu waxaanu ku siinay kabka 74 arday. Eeg hadda waa dugsiga hooyiga ah ee Salaxley ee sare. Markaanu tagnay ardayda meesha joogtaana waa 45 arday. 74 arday cuntadii loogu talagalay waxay ahayd in ilaa 80 iyo dheeraad ama 90 oo kale ay ku filaato. Waxaan la yaabnay 74 arday kabkii loogu talagalay baa wuxuu ku filaan waayey 45 arday. Markaa taasi sidee maskaxda u gelaysa? Arrintaasi waxay noqotay arrin uun iska dheh ah, warar aan sar lahayn. Anugu markaan si walba wax u weydiiyey, maxaan ku rahdaayey, maamulkii iyo wax alle waxay sheegayaan ma jirto. Arrintan wasiirna kama goynin, wasaaradina kama goynin, gobolna kama goynin. Wixii ay xaq u yeesheen, maxaan ku rahdaayey, dugsigii sare ee hoyga ee Salaxley ayay haddana wax kale ka soo saaraya. Loomana baahno arrimaha noocaas oo kale ah.
Gudoomiyaha waxa uu soo jeediyey dadka carqaladda ku haya dugsigan, islamarkaasina wararka been abuurkaa ka faafinaya, in ay ka daayaan xaaladda ay ka abuurayaan dugsiga hoyga ah ee degmada Salaxley.
Waxaanse ognahay cidda dabada ka riixaysa oo iyagu xumaanta uun raadiya iyo wareer uun iyo waxay faqfaqaan uun raadiya. Taasina loo baahno. Waxaan uga digaynaa dadka saas kale u dhaqmaya ee meelaha aan waxbaba laga doonin wax ka doonaya, ama qof buko oo sariir saaran iyo ilmo yaroo arday oo wax dhiganaya wax ka raadinaya. Waxaan leenahay, war idinku ilaahayna ka yaabo, danihiina ku foofa. Kuwanna anagu runtii tallaabo sharciyaanu ka qaadaynaa.